May, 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 meeyey malaayiintii shacabkii dalka meeyey, cadhadii gobta meeyey, muslimiintii meeyey, meeyey malaayiintii, meey, meey, dulmi diiday dalkana leh marna kuma daynin, dudxama leh iyo doolar diiday hoydamiin, dooni mayno dhul shisheeya dulli daalimiin, diidna gumaysi iyo darxumo dudsiga Falastiin. Mey, mey, hubka yaa rijaal, halgan ku dadaal, hubka yaa rijaal, halgan ku dadaal, holcii cadowga yuusan hadhsan hoyga muslimiin, nafta huro oo haalaga maalin iyo habeen. Mey, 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 mey.
Munaasabada aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanaya ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2023-ka to 2024-ka ee macaahidda Alfaws ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasibadan ayaa lagu maamuusayaa ardayda jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xifdiday kana soo xifdiday macaahidooda. Munaasabad boqran oo maanta uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Cali bin Abi Daalib ee xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa ayaa munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo sarrayso isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, maamulayaal iyo weliba martisharaf aad u qiimo sarraysa, kuwaasoo weedho aad u qiimo badan ka jeediya munaasibadan. Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay islamarkaana iba furay maamulaha guud ee macaahidda Alfaws, maamule Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Cali, oo ku dheeraaday qiimaha ardaydu ay u leeyihiin inta ay yaryar yihiin barashada diinteenna Islaamka, siib ahaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Xafladdeennan maanta waxay daaran tahay arrimahan soo socda. Kow, inaan maamuusno ardaydii sanad dugsiyeedka 2023-ka ilaa 2024-ka oo cadadkoodu uu yahay, ardaydaas aan maamuusayno, arday cadadkoodu uu yahay 68 arday, oo ardaydii kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad iyo kaalminta saddexaad iyo akhlaaqda. Ardaydaa waan maamuusaynaa, waxaana ku maamuusaynaa ta ay dadku jecel yihiin oo ah lacag ayaa siinaynaa. Waxaa kaloon maamuusi doonaa insha Allahu tacaala oo shahaadooyin maanta halkan laga siinayaa. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan qaadannay ardayda in aan samayno maraaxil sida iskuulladoo kale aan u samayno, oo ardaydu ay aasaasiga higaadda markay dhammeeyeen shahaado la siiyo, iyadoo aan lagu dhex wadaynin Qur-aanka. Markay yimaadaan higaadda oo khaasa loo dhigi, muddo koobanna ay higaadda ku qaadanayaan. Arday baana maanta hortiinna iman doonto oo shahaadadii higaadday qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Marxaladda labaad, ardaygu markuu shahaadadii higaadda soo qaato, Qur-aankaa loo bilaabayaa. Muddo kooban insha Allahu tacaala wuxuu ku gaadhayaa 10-ka jus ee hoose. 10-kaa jus markuu dhammaystana waxaa la siinayaa shahaado ah inuu dhammaystirtay oo uu xifdiyey 10-kaa jus sheegaysa. 10 kale markuu ku daro oo 20 ay noqotona, waxaa la siinayaa shahaado iyaduna caddaynaysa ardaygaasi 20 jus inuu xifdiyey. Shahaadada saddexaad waa shahaadatu xifdi alqur'aan iyo 30-kii jus inuu dhammeeyey insha Allahu tacaalaana. Maanta iyaga xafladdoodii ma aha, way inagu soo dhowdahay, albaabadeennay soo qaraacaysaa insha Allahu tacaala. Xafladdii qalinjebintana waan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Iyadana ardaydii qalin jebisay qaybo ka midii way nala joogaan, hablaha halkaa fadhiya dirayska madow xidhan iyo wiilasha Khamiiska cad xidhan iyagana weeye oo iyaguna sugaya in shahaadadii qalinjebinta inay qaataan iyo xafladdoodii insha Allahu tacaala, iyadana waynu arki doonnaa. Macaahidulfaws waxay ku bilaabatay Machadulfaws oo inagu dhow oo 5 galaas ah oo aan ku bilownay markii koowaad hal galaas, maantana waxay qaadatay magacaa la yidhaha Macaahidulfaws. Insha Allahu tacaala waxaan u soconnaa Mu'asasatulfaws, waan gaari doonnaa insha Allahu tacaala qariiban. Waa amalkeenna iyo ididiiladeenna. Ardayda maanta Macaahidulfaws dhigataa waxay cadadkoodu uu gaadhayaa 600 ilaa 550, intaasuu maraya isku celcelis. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa ardayda cadadkaalihi waa laba qaybood bay iminka dhigtaan. Qaybtii kalena waxaan rajaynaynaa xafladdeennan kadib inaan furno. Way dhisan tahay. Muxsin waalid waalidiinteenna ka mid ah ayaa inoo dhisay, isagana waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo xoolihiis iyo carruurtiis iyo maalkiis iyo caqligiisaba, Allah u barakeeyo. Macaahidulfaws saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Inta iminka aan ku shaqaynaa waa laba qaybood. Qaybtii labaad oo iminka inoo shaqaysana in badan baan u ducaynay. Waxaa inoogu deeqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyey jananka ciidamada bilayska Somaliland, Maxamed Saqadhi, jannagalaynu inagu bixinay, isagana Allaha barakeeyo.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday macaahidda Alfaws ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Ilayska aqoonta maraasana iyada axsane madoonana iyada ehele maraasana ummadii baratay hogaamisa u adeeg wacan bay ku raadisaa iftiinka baxayaan ku aragnaa asluubta dhasheenay.
من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Hidiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Ogow ardayow ogow, aqoonta qofkii ku baray adoo jahli weyn ku sugan, alifka laga soonkiyo akhlaaqda wanaagsaniyo anshaxa diintiyo cilmiga ilayskiya nuurka wacan lafluhu ku aroorayaan. Ogow waa macalinko ummadda isaga hage. Ogow ardayow ogow, astaan weeyaan baruhu adduunka ku qaaliye. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Ogow arday areya kuma koobaye. Ogow ardayow ogow, dadka oogada tagiyo intaa badda iyo bariga adduunka waxaa ka jira isaga soo saarayo. Ilays weeyaan waxaga. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Ogow ardayow ogow, adee barahaago asluubka ilaaliyo, aqoonta markaad rabtaan edaabka ma maarantaan. Ogow ardayow ogow, astaan weeyaan baruhu adduunka ku qaaliye. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Allow barakee, allow jannada u hibee, allow jaxiima allow ka dhowr, udgoonna rasuulka wacan maciise allow ka yeel markii aakhiro la tago. Amiin rabbiyow amiin, awoodda adaa lehe, ducada rabbiyow ajiib, ducada rabbiyow ajiib.
Xijaabu xijaabka saarow, astur xubnaha jidhkaaga, xurmiyo sharaf aad lahaatid, xejiso diintaada suuban. Ahaw xawaley xulkooda, xijaab xirato xishoota, xamdisa tukato, sujuuda xuskiya badsa adkaata. Ahaw xurlacayn xijaaban, xurmaysa waalidiinteeda, ehelkeedana xadhiidhiisa, dariska xaqiisa dhowrto, Xumaan yaa loo baadheedhin, adduunyuu kula xad dhaafin, hagayn aakhiro xisaab xun hadhow la xamili karayn. Xiishooda gabdha uu xiishooda, aakhiro soo wada xasuusta, adduun xilligaaban weeye, xumaan ha isaga dhammaynin. Kufan xidhashada xijaabka, xurmay ha ka tegin xishoodka, xadkaaga ha dhaafin qumane, naftaada xaq dhowra ilaali, ha xidhan dharan ku xidhmaynin, ha socon xiliyada damboodhan, ha tegin xaflada arooska, hoteelada lagu xadrayo, xaglaha banaysan huno, ha duubin xumaanta faafta, ha saarin xaraanta reeban, ha dhigin xarumaha shaydaanka, xisaabi naftaada heedhe, xasuusiyo ku baraaruji xujooyinka qur-aankiyo axaadiista xijaabka. Intay xaaladu adkaanin, adduun xiisuhu dhammaanin, xabaasha intaan layskaynin, xafido xubnaha jidhkaaga. Allow kugu xafiid xijaabka, xumaana ka dhowr jidhkaaga, xasiliya qalbigaaga xaaran, xaqana kugu toosi huno.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, maamulayaal, macallimiin iyo weliba waalidiin iyo marti sharaf aan la soo koobi karin ayaa weedho iyo kelmado aad u qiimo sarreeya ka soo jeediya munaasibadda. Waxay sidoo kale ardayda iyo waalidiintoodaba ku dhiirigeliyeen ka faa'iidaysiga fursadda iyo in ubadka inta ay yaryar yihiin lagu barbaariyo, islamarkaana la xifdisiiya Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waalidiinta mid baan odhanayaa, waxaan odhanayaa ubadkaa ku tabcaysaan waa ammaano. Waxaa la yidhi waalidow, haddii Ilaahay ubadku siiyo waa imtixaan, hadduu kuuba diiduu ku siin waayona waa imtixaan. Ilaahay hadduu ubadku siin waayo dee waa imtixaanoo markaad aragto qayrkaayoo carruur yaryar jiidaya dee meel baa ku xanuunaysa, waxaad Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahow anigana, dee waa imtixaan. Hadduu ku siiyana waa imtixaan kale waalidow, oo waxay ku tahay tarbiyadoodii, korintoodii, waxsiintoodii, barbaarintoodii, akhlaaqdoodoo la wanaajinayo, diintii Ilaahay oo la barayo, ilaalintoodii, dee waa imtixaan. Marka labada qoloba waxaa la rabaa labada qoloba inay imtixaanka u adkaystaan. Kuwa maanta halkan fadhiya markaa dee waa ubad baa haysaan. Ubadka halkaa fadhiya ee maanta qur-aanka iyagoo da'yaryar qaar dhameeyeen, qaarna ay dhexda ku soo jiraan, waa imtixaan laynagu eegayo. Marka ubadkaa inaynu kala qayb qaadanno macallimiinta sidii ay qur-aanka u wanaajin lahaayeen.
Sidoon geed qalanqala ahoo qowlkii ka idlaaday in dhoweydba maan qorin murtidii qalada weynayde, xaluunbaase qumbulooyinkii laygu qaannaba ee qumucaan ridaa wuxuu tagaa qaaradaha kale ee qorshihiisa meeshaan rabuu qiiq ka kiciyaaye qudhuu dilo qurumuhu halliga qaxarka uu keeno barta uu qabsadabaa markaba looga qaxayaaye anqotomiyo suugaantu waa qaladlaan sheege.
Mahadqabe Allaha qaadirka diinta laga qaatay qarnigii la joogaba distoor nolosha qaabeeya, qawaacid la raaciyo kitaab qaniya weeyaane, xikmadaha qarsoon iyo laqbaha ereyo qaangaadha, qisas hore wax lagu qaata iyo qaybka dhici doona, qalqaalaha janniya waa digniin qabarkii naareede. Qorshuhuu u dhigay Eebbahay idil qur-aankiisa qudrad inay u tahay gaara oo aadmi qaban waayey. Afqabeennadii reer Quraysh waa kuwii qiraye. Reer Quraysh baa markii qur-aanka Nebi Maxamed moogtay lagu soo dejiyey intay eegeen ay is yidhaahdeen isagoo kala keena, kuwii gaalada ahaa ayay keeni kari waayey, ay la yaabeen. Maahmaah qadiimiya haddaan doodda ku quweeyo, isma qaadda laba qaawan baa uu qaryan yidhi. Qasnad lagugu maamuusay ood qaadan garan weyday, qof ka qadayna aad tuugsataa waa qalfoofnime. Nin gaalo oo aan waxba hayn ayaynu dadkeennii daba socdaa muslimiintii maanta. Qur-aankii iyo dheemant qur-aankaa dheemantaana Ilaahay baa inoo soo dejiyey. Bal qiyaasa qarankeenniiyoy diintu qabanayso, bal qiyaas qur-aankiiyo sunnadoo qaadi laga yeesho. Hadday labada ruuxa isqabtaa qiil ka dayanayso, khilaafyadana waaliya dhibkiiyo qaxar ma joogeene, qisaasaha Ilaahay dhigay aan qabyo lahaynin qof kastoo la mariyaa dhaqsuu ugu qancayaaye. Maxaa madaxdii naga qaatay ee qaafil naga yeelay? Quraafaadka lama qaayibiyo shay khasaaro ahe, wax kastoo qalbigu qaybo ooy qabato laabtaadu, qur-aanka iyo waxyiga qaadir baa qiimo ugu roone. Qalinqoyanta qaylinaha sigiyo qaarigiyo sheekhu, qalinqoyanta qaylinaha siyo qaarigiyo sheekhu xilliyada qadhaadh bay ducada ugu qunuudaane, waxa lagu qadariyaana waa hawsha qaaska ahe. Halla qayba qowlkii Allah lagu qaboobaayey. Isagoo qaldhabayo xanuun darani qayraamay saddexdii qulaacuudi iyo qaybihii Baqara, qofkii lagu akhriya faataxada lagu qur'aan saaro, sixir loo qabtiyo cawridiiyo qoomamka uu jiidho, qadar eebba mooye ma jiro waxay ka qaadaane. Waa waxyaabaha moogta, waa tufkii qur-aanka weeyaan. Bal qabsoo qof daacade hadduu suurad qudho qaybo, xasanaad ka loo qorahayeed ee xasanaadka loo qorahayaan cidi qiyaasayne, qodobkiiba wuxuu taagan yahay qiimo faraweyne. Qani baad ku noqotaa ifkiyo qaybta aakhira ee khasaarana ma laha ruuxii aan aad u qabanayni. Labisqabadka waa labiska, waa inta aan gabaygaba kusoo xasuustay hablaha quruxda badan leh ee labiska aad aadka u yaabtay moogtay asturaadda ay ka muuqato. Labisqabadka iyo haybadiiyo quruxda heemaalka hugi nebigu qaatiyo sunnada lagaba qoofayo, xilligana laga qoofayaa sunnadii loo haystaa cayba. Dadka ehlu qur-aanka iyo qudhaa hugi nebigu qaatiyo sunnada lagaba qoofayo, dadka ehlu qur-aanka ee qudhaa maanta qaayibee, ha ka qaadanina gaaladaa qaladka sheegaysa, sharcigana ku qaba gowsaha lagu qaniinaaye. Xubno qaawan iyo qayladiyo inay isqaadqaaddo qarnigaynu joognay habluhu qadan u haystaane. Bal adugu dhibaatooyinka ka jira midhiyaaga qarnigaynu joognay habluhu qadan u haystaane, xijaab lugaha kuu qarinayood qariya heemaal leh qun markaad u xidhataa dadkuba kula qushuucaane, ha la qaato qiimahaad rabtiyo quruxi waa diine.
Xusuus gaaray aniga halkan igu leedahayoo 2017-kii bishii sagaalaad halkaa imika aanu fadhinno ayaa lagu furay, asagoo intiinaas hal arday uuna joogin. Macallimiinta markiiska dhigayana Sheekh Cabdilaahi oo mu'asiskii ahaa markiiska bilaabo maamulihiina ah keligii uu fadhiyo ayaa aniga Sheekh Cabdilaahi iyo culimo kale halkaa ku furnay 2017-kii bishii sagaalaad baheed. Maantana intaasoo arday oo labanlaabkeed iyo saddexlaabkeedna ay ka maqan tahay ayuu markiiskii dhalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdilaahi iyo waxa weye macallimiintiisa oo markiskaa xaafadda uga furay, runtii midhaha aadka u qiimaha badanna soo saaray. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Qofkaan Ilaahay subxana wa tacaala ummaddiisa aan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Runtii markiskaasi waxa uu ku suntan yahay dadaal fara badan buu ku suntan yahay. Munaasabaddaa waan sheegi lahaa, waan idin xusuusin lahaa oo maalinkaa maalinkeedii 7 sano iyo badh meelaha weeye imika, 7 sano iyo badh ka hor ardayda intaa leegee halkaa fadhidaa xabadi kamay joogin oo ina halkaasna ku furnaa isagoo maran. Waalidiintaa laga yaabaa inay qaarkood joogeen.
Munaasabadda labaadeen sheegi lahaa waxa weeye xafladdeennan dhicitaankeeda, siduu maamuluhu ii sheegay, Arbacadii bay ahayd in la qabto. Hal waalid iyo ardayadiisii oo Qur-aanka wada dhigta oo maanta ardayda 10-ka juz ee loo xafladaynaya ka mid ee 10-ka juz dhammaystira shahaadahan ku wada qaadanaya ayaa Khamiista looga dhigay, qadarin awgoodoo la qadarinaya waalidiinta la qadarinaya. Waalidku qiimo badan buu leeyahy, weliba khaasatan marka annaga macallimiin aanu nahay, waalidka wax nala barta ee waxa weeye Qur-aankii aanu ardayda u dhiganay nala barta qiimo gaaru noo leeyay, madaxa in lagu qaato weeye. Waalidka ilmihiisu uu wax yaqaano iyo waalidka aan ilmihiisu wax aqoonno isku mid maaha, laba ardayo xitaa isku dhow maaha. Weliba khaasatan waalidka hooyada ah ee kitaabka Ilaahay taqaana ee waxbarashada taqaana iyo waalidka ninka ah ee wax yaqaana, carruurtoodu way kala duwantay. Ninka waalidkaa waxaa laga yaabaa inuuna carruurtiisaba aad u arag oo howlo kale iyo dabadda uu ku mashquulsan yahay, laakiin waalidada Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala qaybtay ilmaheeda yar baanu ka garannaa inuu waalid Qur-aanka yaqaanaa uu joogo. Marka waalidkaana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waalidkaa isagoo ardayadiisii ilmihiisii yaraa markiiskii intuu la soo galay la socdo, hadda iminka 10-ka juz shahaadada la qaatay, haddana waxa weeye 20-kii bay ku wada jiraan. Waxaa laga yaabaa ta 20-kana inay wada qaataan, ta 30-kana way rajeynaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaynu uga baryanaa.
Sida iminka waddooyinka badan Hargeysa u soo galaan ayay waddooyin badan u soo galaan qalbigaaga. Indhaha waxaad ka egta qalbigay tegayaan, dhegaha waxaad ka maqasha qalbigay tegayaan, carabka waxaad kaga hadashana qalbigu tegaya. Qalbiga haddaad ilaalin weydo, waxa weeye Qur-aan baran maysid, inta aad baratayna way kaa tegaysaa. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: "Alaa ina fi ljasadi mudqatan." Yacni waxa weeyaan jidhkaaga, jidhka waxaa Nabigu sal Allahu alayh sheegay inay waslad ku jirto. Wasladaas hadday fiicnaato, jidhka oo dhan wuu fiicnaanaya. Wasladaas hadday xumaato, jidhka oo dhan wuu xumaanaya. Nebigu sal alla alay slam wuxuu ku tilmaamay qalbiga: "Alaa wahiya alqalb." Imaamu Shaafici raximahullah isagoo u socda goobtii waxbarashada ayuu wuxuu arkay inaan adhijira kubka faydan. Markaasuu waxba cashirkii keeni waaye. Ardayda waxaa ku jirta macallinku cashirka markuu sidaa u dhiga, arday durba yidhaahda: "Macallin, iga dhegayso," oo fahmo badan wuu jira. Waan arkay anugu. Ardaydaasi fahmadu way ka guuraysaa hadduu soo arko kilib yaroo qaawan, hadduu soo arko ama kilib aanan fiicnayn anshaxiisu, waxba ma keenayo, malcaamadda ma geen kara cashir. Waa habeenkii xalayta. Imaamu Shaafici marka gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Shakowtu ilaa Wakiica suu xifdi." Waxaan u sheegtay sheekhaygii muxuu ahaa inuu xifdigayga xumaaday. Wuxuu igu booriyey ama igu hanuuniyey inaan ka taga macaasida. Wuxuu ii sheegay haddii caasigu inaan lagu hanuuninin muxuu ahaa wanaagga iyo khayrka. Waxa weeyaan macnihiisu saasuu gabaygiisu aan soo koobayaa. Marka ardayow, haddaad indhahaaga aad wax walba ku daawato, weliba xilligan aan ku jirno baraha bulshada, ardayda oo dhan waxa weeyaan mobeelka ama TV-ga, waxyaalaha haddaad ku mashquulsan tahay, Qur-aankaagu inuu khatarbu ku jira. Wax wanaagsanna way ka buuxaan, wax xunna way ka buuxaan, oo wanaag badan baa ka buuxa. Khudbooyinkii muxuu ahaa ugu wanaagsanaa ee caalamka laga galay baad hadda halka ka daawan kartaa, duruustii baa ka buuxda. Dhinaca khayrka u bado. Waxa weeyaan waa seef laba af leh. Marka ardayow, indhahaaga xumaanta ka ilaali.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 68 arday oo isugu jiray arday soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, ardayda soo dhammaysatay akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabida iyo weliba 67 arday oo iyaguna kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan. Ardaydan ayaa lagu maamuusay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ah wax ugu mudan ee laysu abaalmariyay iyo weliba qadar lacag oo ardayda lagu dhiirigelinayo jawaa'isyaadada aad u qaaliya. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.